Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Xalana waa sheegno, waxaan nidhi ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood, waxun bartood aan siiyo.
Waxaan ku noolnahay dal wasiirkii dhammaay ee gaashaandhigga oo ku hadlaayo hadalla nuucan ah.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way.
Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fashil waxaa kugu filan, Madaxweyne Xasan Sheikhow, hadallada ka soo yeerayo Fiqhi ninka la yidhaah. Waa hadallo aan wanaagsanayn. Ewlo waxa uu rabo uu sheegayay, hadda bahashu waxay maraysaa in maanta uu yidhaaho dalku lama xisbi ayaa ka jirto, midna waa Shabaab, midna waa JSB uu taagan yahay. Hadda ogow wuxuu isla masliyey ay meesha ay maraysa. Fiiriya, waxaan rabaa marka inaa idhaah xataa wasiir Fiqiyow, dadkii tartamay ee xisbiyada kala ahay oo dhowrka xisbi ahay, xataa ma u quuri weysay inaad tidhaaho xisbiyo jira waay? Wixii oo dhan waxaa tidhi waxba kama jiraan, JSB iyo Shabaaba dalkaa maamul, wixii kasoo harana waa rooti. Waa rooti. JSB iyo Shabaab wixii kasoo hara waa rooti. Hadda fahan, dalkan lama dowlaa ka jirta waayo cad, wixii kasoo harana waa rooti. Marka hadal oo ku hadli lahay wasiir gaashaandhig ma aha, hadal oo ku hadli lahay nin mas-uula ma aha, hadal oo ku hadli lahay qof caqligiisu iyo maskaxdiisu ay dhammaystiranta ma aha. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekhow, haddiiba Fiqi axsaabti kalay oo adinku aad sheegteen inay idinla galeen doorashada oo maanta inkirayo, ou leeyahay weliba wax yar inaan la siiyaan ku heshiino, ou leeyahay, ou maanta inkiray, ou leeyahay Shabaab iyo JSB dalkan ka jiro waana laba xisbi, wax kale ma jiraan, ou taagaya, adeerkayo ma ku raacsanta? Xasan Shiikow, adeerow, hadalkaas ma kula saxan yahay mise kulama saxno? Walxaban ka qaban karin hadduu see wax u jiraan, anigu waa fahmi la'ahaye, bal saaxiibyaalow adinku imaa yaabantihiin inuu hadalladaas wasiir dhamoo gaashaandhig oo ku hadlo dal leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Haddii Axmed Macalin Fiqi hadalkan lagula xisaabtami waayo, isla markaasna maxkamad uu ku mudan waayo, dowladnimada aan sheeganayno wax ka jira ma lahan. Goob fagaare ah ayuu ka sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, in dalkan uu ka jiro laba xisbi, kuwaas oo kale ah xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSB ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiye u yahay. Ila daawo hadalka Axmed Macalin Fiqi oo shacabka Soomaaliyeed si weyn uga caroodeen.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP, inta kale rooti way.
Sidee buu kula muuqdaa hadalka wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee ku aadan in dalku uu leeyahay laba xisbi, Shabaab iyo xisbiga JSB? Argagixisadii dhiigga ummadda Soomaaliyeed bannaysatay ee xasuuqa geysanaysay ayuu barbar dhigay xisbiga JSB ee talada dalka haya. Ma kula saxan yahay hadalkan? Sideese u aragta? Aragtidaada ii reeb. Muuqaalkan qabo oo laygaray, sidoo kale share garay. Waa codsi, muuqaalkan aynu dhammaanteen share garayno, adduunka aynu tusno Soomaaliyada aan ku nool nahay in wasiirkeeda difaaca uu sidan u hadlayo, argagixisadiina uu soo dhaweysanayo. Cabdiqaadir Siise ayaa ku warramay. Soo dhow daawade. Haddii aad tahay mas-uul xil hayo, waddanka aad ku nooshahana aysan ka jirin isla xisaabtan dhab ah, wax allaale wixii afkaaga uu soo qabto ayaad ku hadlaysaa. Haddii aad tahay qof Ilaahay aan ka xishoohayne, kumaba sii jirto. Ninkaan aad u jeedi kartaan oo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi maanta wax uu ku hadlay hadal ay shacabka Soomaaliyeed si isku mid ah ay uga caroodeen. Wuxuu Axmed Macalin Fiqi soo dhoweystay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waa koox cadow ku ah jiritaanka dalkeenna iyo diinteenna, isla markaasna xasuuq ba'an ka geysata koonfurta Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi oo islahaa ku dhaga hadal siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu Madaxweyne Shariif hogaamiyo ayaa maanta wax uu dhex galay dhiiqa weyn, isagoona si toos ah u sheegay in xisbiga JSB iyo xisbiga Al-Shabaab oo keliya dalkan uu leeyahay labadaas xisbi, wixii ka soo harana ay rooti yihiin. Wax uu u gafay isla markaasna uu sharafkooda iyo cindiqoodaba ku xadgudbay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ee dalkan horay usoo maamushay.
Warkaasi war lala yaabo ma idin leeyahay oo aad ma ula tacajubteen? Waxaa la yidhi in badanna waa idinkugu maahmaahaye, carruurta waxa ka tashtashle waayeelka ayay ka tashiilmayaan. Haddii Axmed Macalin Fiqi sidaas yidhi, ma xusuusataa in hadda kor Xasan Sheekh Maxamuud yidhi argagixisada ha isdiiwaangeliso, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waana inay isdiiwaangeliyaan inuu yidhi? Miyaydan xusuusan? Haddaad moodaan inaan been sheegayo oo war anigu aan soo alifay uu yahay, bal Xasanna ila daawad.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen, "Orod orda, ee kaararka soo qaata." Ha qaataan, qaata.
Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan.
Waayahay, waxay la tahay inaad daawateen Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixinaya in ay isdiiwaangeliyaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Wuxuu u aqoonsaday, muuqaalkani wuu dheeraaye, muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leh in ay isdiiwaan geliyaan. Dabcan muwaadiniin Soomaaliyeed way yihiin oo weli muwaadinimadii lagama qaadin, hase yeeshee dadka inay xukumaan, xisbi noqdaan, Al-Shabaab xaq uma laha, sababtoo ah waraabe ari lama raacin karo. Dadkii ay dilayeen, qarxinayeen, xuquuqdoodii u diideen, dadku soo xaq uma laha inay amni iyo muxuu ahaytay barwaaqo ku noolaada. Amnigii bay u diideen, nolol bay u diideen. In la yidhaahdo issoo diiwaangeliya, xisbi furta, xaq uma laha. Labadaa oday warkooda marka la isu geeyo, waxaa annaga noo soo baxaya in xisbiyada daba socda Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaytay, uu mar kasta sheego inay doorashada la gelayaan amaba la galeen, in urur ka mida Al-Shabaab uu ku jiro, xisbi Al-Shabaab ah inuu ku jiro ayaa noo soo baxaysa. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in dalka isku haystaan laba xisbi. Magacu waa xisbi, ogaaday ah, JSB iyo xisbiga Al-Shabaab. Hadda waxay idin magaca xisbiga Al-Shabaab noo sheego. Waaya, intaa marka lagu daro qoladan la yidhahdo ICG, International Crisis Group, maalin warbixin ay soo saareen, wax weyn baa kuu baxaya. Qoladaas maalin dhaweyd waxay malab iyo cusbur iyo cilaanba mariyeen nimanka la yidhahdo argixisada. Waxay yidhahdeen nimankii way wanaagsanaadeen, dadka way nabadgeliyeen, amniga Muqdisho ka jira waxaa weeye yacni kalsooni ay shacabka siiyeen kooxaha khawaarijta. Waxay sheegeen Baay iyo Bakool dhulal ay xisaar ku hayeen ama go'doomin inay ka qaadeen oy la macaamileen ganacsatadii, kadib markii la isku fahmay dadka halkii ay cunaqabatayn lahaayeen inay canshuur qaataan. Niman wanaagsan weeyey dheheen. Maanta waxay dheheen hilbihii ceriinka ay cuni jireen way iska dhaafeen, waa la aamini karaa, dadkay u soo dhowaadeen, way tanaasuleen. War dheer bay qoreen. Marka Fiqi warkiisa marka la eego, kooxdaas muxuu ahatay reer galbeedku wato ee la yidhaahdo International Crisis Groupka, warkooda kii Xasan Sheikh marka la isku daro, wax weyn baa socda meesha. Waxaana la doonayaa kooxaha khawaariijta dalkan in lagu wareejiyo. Xasan wuxuu doonayaa in xisbi lama gartaan ah oo aan hadda la oqoon uu biri yidhaa wuu ila tartamay, xisbigaasna waxaa weeye xisbi Al-Shabaab ah, hadhowna yidhaa xisbigaasaa iga guulaysto, dalka sidaas lagu wareejiyo. Hadda Xasanka sidaas u hadlaya ee oggolaaday in muxuu ahatay ay isdiiwaangeliyaan, ee wasiirkiisa gaashaandhigu leeyahay laba xisbi baa dalka isku haysto, midna yahay Al-Shabaab, midna yahay annaga, ayaa maalin dhowey yacni wuxuu lahaa dib xorayntii baan gelaynaa. Madaxweynaha ku dhawaaq muxuu ahatay waa dalka muxuu ahatay dib looga xoreynaya kooxaha khawaarijta. Waxaasay ku hadlayeen. War dagaal Al-Shabaab uma socota oo ma rabta, oo Xasanow dhulalka la haysto inaad xorayso ma rabtid, sababtoo ah maalin dhowey markaad weerartay dhaqankii Mursaday, waraysi aad kadib bixisay saad ogeedeed u hadlaysa. Dhulalka la haysto waxaa ka mid ah bariga Galguduud. Xasan Sheikh wuxuu u hadlay sidii ciyaalka tiktokarada ah. Wuxuu yidhi nimankaa mucaaradka ee ila diriraya waxaa ka mid ah qaar dhulkoodii xoraysan waaye. Waa afka ay ku hadlayeen ciyaal tiktokarka Abgaalka, kuwa Mursaha iyo kuwa Abgaalku markay TikTok isugu yimaadiin ayay waxay yidhahdeen ciyaalka Abgaalku, "Mursada dhulkiina soo xareesta," iyagoo hilmaansan dhulkii ugu weynaa iyagaba in laga haysto. Markaasay kuweynana waxay dhahaan, "War Aadan Yabaal iyo Runirgood iyo Hilowlagaab iyo Cali Fooldheer iyo Heblaayo Hebelka iyo Afar Tuule yaa leh, soo adinku waa kama soo cararin." Markaasay kala cararaan. Wuxuu hilmaamay Xasan Maxamed Calasow marka uu lahaa niman aan dhulkooda xoraysan karin baa ku jira, isagoo Xasan Cali Khayre ku dhaga hadlaya. Wuxuu hilmaamay 220 wiil oo 3 iyo 9 ah inuu uga cararay meesha la yidhahdo Aadan Yabaal. 3000 oo wiil oo Abgaal Ismaan ah ay futada jeediyeen, weliba uu abaalmarin uga dhigay darajooyin iyo inuu dalacsiiyo kuwii cararay. Maalin dhoweyd saddex sarkaal oo kuwii shahiiday ah ayuu dallacsiiyey, ina Ciise Tuuryarana kuma darin. Ogaada coqdada iyo xanuunka ninkaasi uu qabo. Dabcan nin dhintay dallacsiintiisu waa dhiirigelinta ninka nool, ee ninkii tegey wax gaaraya ma jiraan. Marka xataa ninkii geesiga ahaa ee 220 wiil oo uu watay isaguba meesha ku shahiideen, Xasan inuu isagoo meyda dallacsiiyo quuri kaasaa marka wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan muxuu ahatay dib u xoreeyo dalka. Waa maaweelo iyo hadba derbi madax ku qaad uu doonayo malaha inuu waqtiga kusii dheeraysto. Waxaan leeyahay Soomaalidu laba goor ha ka fikirto, aad ha uga fiirsato. Waxaa weeye nimankani waa koox waxaa weeye argagixiso ah. Meesha waxa jooga waa argagixiso, iyaga iyo gafurduubtun xabad isma dhaaban. Haddii aysan sidaas ahayn oo Fiqi warbadiyo arrinkan u geysay, hadda waxaa la dhihi jiray nin war badan hooyadeen waxyaa ka soo yeerteen. Xasan waxaana tusaa ka raacday oo yidhaaho iguma mateshid, shaqana kuma lihi, Al-Shabaab xisbi maaha hadho. Hadduusan dhihin Fiqi sii shaqaysto, hawsha socotaa waa dalka in lagu wareejiyo khawaarijta. Ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyad waxay ka saaran tahay kuwii dilayey ee barakiciyey ee qaxiyey ee baadayey inaan dowlad looga dhigin oo ay iska diido dulmiga ay maleegayaan kooxda Xasan Maxamed Cali. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wabarakaatu.